Kale waxaan lahaa ilaabadaayile dabaalkana diidan iyo ninkii dooraa hadulo anigu dawgaa wadiyo daliilaan ku rakibo dayax noo muuqda iyo daruur baa hortayoo dadkii waa qanacsan yahay. Ilaabadaayile dalkuna waa yaaban yahay. Dadweynaha soo baxiya duqayda noo fadhida dhammaan dowgii socdiyo waxaa loo diray rag iyo ilaabadaayile durbaan loo baxayo iyo dirayska nooca iyo darajo noo muuqataa dabaan lagu dhaafayaa dalkuna waa nabad qabaa. Digtor noo jooga iyo guddoomiye daacad iyo dadweynihii baa isalay dambaab.
Ka maanta danta dalku ku jirto maaha waanu jeclaanay uun, laakiin waxaa weeye waxaanu u aragnay in geedi socodka iyo maaragtay qaabka ay u socoto inay tahay maaragtay dad wax maamuli karo khibraddeediina leh. Waxaad garanaysaan maanta guddoomiyaha baarlamanka aana maaragtay guddoomiyaha Waddani dee intaa uu ka soo shaqayn jiray iminka siyaasad oo baarlamanka 82-kaaba waa ninka maamulaya weeye. Waxaanu ku taageeray ee aan maanta ini garab taagannahay waxaa weeye waxaan iniga aragnay, laakiin haddana midhahaas inaad ka soo baxdaan baa loo baahan yahay.
Mar labaad waxaan maqashiinayaa, inkastaan hore ula hadlay taageerayaasha iyadii xisbiga UDUB oo wejiyo badan ay halka iiga muuqdaan, saakana si fiican uga soo qayb galay madashan. Mar labaad waxaan horta ka raali gelinayaa dad baa jira saaka aanan u tegin oo ka habsaanay. Waanu idin imanaynaa, raalli naga ahaada, gawaari iyo wax naga sugayey. Markaa waktigiiba ayaa maxay ciriir nagu noqday. Waxaan leeyahay Waddani baynu nahay, Waddani baynu maxay ahayd iska.
Ee ka kooban taageerayaasha Waddani iyo taageerayaasha xisbiga UDUB ee iskaashaday ee saaka cududooda iyo qiimahooda halkan ku soo bandhigay beerta xorriyadda, oo markuu guduhu qaadi waayey dabadda iyo gidaarada ka lushay iyo dhirta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, iskaashiga maanta wuxuu muujinayaa cududeenna ballaaran ee isbahaysigu saaka muujiyey inaynu dhaqso ugu gudbayno, haddii aan la yidhaahdo, inaynu noqonno xisbiga Waddani oo uu Waddani u gudbo si deg deg ah 20 casho marka laga joogo inuu noqdo xisbi qaran ayay taaka muujinaysaa. Walaalayaal, waxaan jeclahay, maadaama ay foodda inagu soo hayso doorashooyinkii, inaan maanta halkan waxoogaa idinka iftiimiyo cidda aad dooranaysaan waxay yihiin, oo aan waxoogaa afka idiin soo duubo oo bal sifooyinka uu leeyahay ninka aad dooranaysaan baan jeclahay inaan idinka sheego. Kow, waxaad u baahan tihiin, walaalayaal, hoggaan idinka badbaadiya foolxumada qabyaaladda, faqriga iyo jahliga ayaa u baahan tihiin, walaalayaal. Laba, dadka qunyara booliisku dadka ka daayo, ka daayo, ka daayo, ka daayo, ka daaya usha, ka daaya usha. Laba, waxaa walaalayaal u baahan tihiin hoggaan si cadaalad ah iyo sinaana idinku qaybiya khayraadka dalkeenna ee faraha badan oo ka fog eexda. Saddex, waxaa walaalayaal u baahan tihiin hoggaan u fakera dadka sidii shaqo loogu abuuri lahaa bulshada guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna dhallinyarada faraha badan ee ka soo burqanaya jaamicadaha iyo dugsiyada sare. Walaalayaal, waxaad u baahan tihiin hoggaan idiin horseeda tacab iyo wax soo saar. Waxaa u baahan tihiin hoggaan idiin mideeya, hoggaan idiin mudeeya oo idiin muujiya oo idiin rumeeya himiladii aynu u soo dhimannay ee ahayd inaynu gaadhnay ictiraaf. Waxaan idin weydiinayaa, haddaynu maanta nahay bahweyntatan Inaynu sifooyinkaa yeelanno ma idinla tahay walaalayaal sidaynu dalka u hoggaamino? Sidaan ma isku ognahay? Sidaasaynu dalka hoggaan ugu noqonaynaa, sidaasaynu dadkeenna ku hoggaaminaynaa. Bulshadayna dhegaysanaysan ururkan ahayn waxaanu leenahay waxaanu soo tirinay baanu diyaaru nahay inaanu idinku hoggaaminno. Ku soo biira, ku soo biira ururka Waddani ama xisbiga dowla mustaqbalka Waddani. Waxaan kaloo halkan uga jeedinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ee sida ciidda u dhaqaaqay saaka meel walba inay taageeraan ururka Waddani. Idinkana waxaan idin leeyahay u dulqaata, u dulqaata qorraxda, waana idinka mahadcelinayaa sidaa u soo camirteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taraya ee ah daymanka aanu ku faanayno, daymankeennu waa dhalinyarada. Dayman waa garanaysaan, waxa weeyaan wax la xidho waxa ugu qaalisan ee adduunka dhulka lagala soo baxo. Daymanku waa dhalinyarada. Dhalinyaradeenna soo karaysa waa inay helaan meelihii ay ku ciyaari lahaayeen, ay ku nafisi lahaayeen, ee ay kaga fogaan lahaayeen, ee ay kaga fogaan lahaayeen waxyeelada iyo waxa kharibanba ay kaga fogaan lahaayeen. Ayaan ugu ballan qaadaynaa inaanu u samayno carruurteenna waddooyinka dhexdooda ku ciyaaraysa in loo sameeyo meeshii ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaan ballan qaadaynaa inay hooyooyinka dhulka fadhiya ay helaan meel wanaagsan oo nadiifa oo ay ubadka uga soo saaraan bariiskooda ayaanu ku ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu ku dadaallo nadaafadda, ilaalinta hantida dowladda hoose. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa igu yar, waa nabadgelyaan idin leeyahay. Noolaada Waddani, ha noolaado Waddani, ha noolaado. Dhammaanteen wada muwaadiniin Waddani aynu nahay.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha sharafta leh ee sida quruxda badan u taagan oo weliba u ducaynaya waxaa oo danihiina idiin qabta oo ka mid noqonaya ummadda caasimadeena Hargeysa bilicdeeda, caafimaadkeeda, haweenka dhibaataysan ee suuqa fadhiya si fiican wax ugu qaban doona. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii lagu badhaadho. Waxay sitaan magac ballaaran, waxay sitaan magacii wadda.
Inta Waddani waxaynu isugu nimi in haddii Ilaahay ka dhigo dalkan iyo dadkan aynu islaaxinno oo toosinno oo hagaajinno oo horumarino. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo oo sabab aynu u noqono. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddaynu doonayno inuu hagaajinno, waxaa laynaga rabaa wanaaggan inuu inaga muuqdo oo dadka aynu u noqono mithaal. Askarta, askarta, askarta ka daaya dadka, walaalayaal, dadka ka daaya. Qunyara, qunyara, walaalayaal, qunyara. Haddaynu wanaag doonayno oo doonayno waddankan inaynu hagaajinno, horumarino, waa inuu wanaaggu inaga muuqdaa oo aynu mithaal noqono wanaagsan. Waxaa ugu horreeya waxa weeye waa in laynaga helaa anshaxii islaamka. Anshaxii islaamka waa in laynaga helaa. Waa ogsoontiin oo bahweynta Waddani min Zaylac ilaa iyo Ceergaabo uu qorayey oo waa laynoo qaybiyey oo waa loo qaybiyey anshaxa islaamka in lagu dhaqmo. Walaalayaal, waxaa la rabaa guul baynu doonaynaa insha Allah. Guusha oo dhan waxaa bixiya Ilaahay baa bixiya. Ilaahay miyaynu kaga cadhaysiinaa? Ilaahay kaga cadhaysiin mayne. Ilaahay waxaanu rabnaa inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Sababta aawadeed waxaa loo baahan yahay in aynu wixii Ilaahay raalli ka yahayna aynu samayno, wixii uu inaga reebayna in aynu ka tagno. Waxaa loo baahan yahay markaynu isu nimaadno ee meel isugu nimaadno, akhlaaqdii iyo xishmadii iyo xishoodkii islaamka waa inaan naga helaa, rag iyo dumarba. Waa inaanaynu isdhex gelin oo aanaynu isku mulaaqmin. Waa inaanaynu isku mulaaqmin, aanaynu isdhex gelin. Waa in laynaga helaa xishoodkii iyo ixtiraamkii.
Waa in laynaga helaa halkaynu ka saarayno muusiga, waa inaynu Qur-aanka saarnaa. Qur-aanka qalbiga ku qabooba. Haddii dadku waxa weeye waa maraggii Ilaahay, hadday wanaag inagu arkaanna wanaagga way sheegayaan oo waxay odhanayaan dadkaasi waa dad wanaagsan. Haddii laynagu arko xumaanna waxaa la odhanaya waa dad xun. Hadday naga dhab tahay in aynu ummaddan iyo dalkan aynu islaaxino oo toosino oo horumarino, waa in laynaga helaa calaamadaheedii iyo mithaalkeedii laynaga helaa.
Intaa dabadeed, walaalayaal, taageerayaasha aad baan maanta ugu faraxsan sida isugu soo baxeen. Haddii aan ka hadlo waxqabadka ballanqaadka aanu samaynayno, Ilaahayna inuu nala qabto, anigu waxaan ka ballan qaadayaa waddooyinkan lagu wareeray ee dadku ay yaabayiin waxa ay la burburayaan. Waddooyinkan waxay u baahan yihiin in laga dhigo 4 centimeter oo aanay noqon waddo jilicsan oo markiiba googo'da. Markaa taas iyada ballan baan ku qaadayna haddii Ilaahay idhaahdo. Kale bilicda caasimadda inaanu samayno sidii ay ahaan jirtay, in dhir lagu beero, in baabuurtii waraabin jirtay dhirta magaalada la soo celiyo, in xashiishka saani loo guro oo la sameeyo wax gura oo baahi tira. Markaas sidaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doortay 10 sannadood baan joogay, maanta waan soo bislaaday. Waxaan doonayaa inaan hoggaanka dowladda hoose qabto, inaan baahida Hargeysa aan dhammaystiro. Intii aanu qabanay mooyaane intaa hadhay inaan dhammaystiro ayaan anigu niyaddayda ku haya. Nambarkayguna waxa weeye 611, 611. Waxaan codsanayaa taageerayaashayda inay nambarkaa u codeeyaan, inay nambarkaa u codeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Inaan salaan, hambalyo iyo bogaado u diro ciidanka booliiska Somaliland oo ah maanta maalintoodii. Iyaga iyo xaasaskooda waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Waxaan kaloo salaan qaaliya oo waddaninimo hawada u marinayaa dhammaan waddaniyiinta qiimaha badan ee qaaliga ah ee aan fursad u helin inaan kala qayb galo maanta farxaddan weyn. Waxa aan meel kasta oo aad joogtaan qof qof idinku salaamaya oo idinku mahad celinaya taageerada aad u muujiseen ee mucjisada ah Waddani iyo musharaxiintiisa. Waxaad maanta muujiseen in xuduuddiinnii baa maanta muujiseen. Waxaad muujiseen in maanta sii saaxiibadan yidhaahdeen aynu ka gudubnay ururnimadii oo aynu u gudubnay xisbinimo. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan idiin sheego intii xildhibaanadu idiin sheegeen oo ah siyaasadda golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Waddani. Siyaasadda urur siyaasadeedka Waddani ee golayaasha deegaanka waxa weeye in la tayeeyo, nidaamiyo, wanaajiyo maamulka golayaasha deegaanka si ay muwaadiniinta iyo bulshada ugu fidiyaan adeeg wanaagsan. Siyaasadda ururka waxaa ka mid ah in la sameeyo guddiyo horumarineed oo heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo ah. Waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha degmada iyadoo la hirgelinayo nidaam cashuureed oo daahfuran. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo kormeerka iyo hanti dhowrka si loo ilaaliyo hantida degmada. Waxaa ugu muhiimsan oo nuxurka aynu ku dooranayna ay tahay in la siiyo bulshada degmada adeegyada aasaasiga ah ay u baahan tahay, kuwaasoo dastuurkuna waajibiyey, ay ugu horrayso biyaha, nalka, waxbarashada aasaasiga ah.
Sida mulcaamadaha iyo dugsiyada hoose, ilaalinta bilicda iyo nadaafadda deegaanka, samaynta iyo dayactirka biriijyada iyo waddooyinka, samaynta xarumaha caafimaadka iyo hooyooyinka, samaynta rugaha booliiska si loo sugo ammaanka, dhiirigelinta isboortiga iyo samayno iyo in la sameeyo garoonno ciyaareed, gaar ahaan dhallinyarada, wanaajinta nidaamka dhulbixinta iyo ilaalinta danta guud, in la siiyo biyo iyo nal lacag la'aana dhammaan masaajidada iyo mulcaamadaha Qur-aanka, ku dhaqanka nidaamka wadatashiga iyo la xisaabtanka. Cawke Maxamed Xasan Cawke, weriyaha garanaysaan, ayaa maalin dhawadii waraysanaya wuxuu weydiiyey inaan ku jiro guri aan leeyahay ama mid dawladdu leedahay ama mid kiraa. Waxaan kaga jawaabay guri kiraa baan ku jiraa. Malaha waxoogaa la yaab bay ku noqotay, laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaynu ammaano iyo nidaamin u noqonno tusaale. Arrintaasi waxay tusaale iyo tilmaan u noqon kartaa dhammaan musharaxiinta xulka ah ee halkan tuban iyo inta kale ee degmooyinka dalka maanta fagaarahan oo kale taagan. Idinkana waxay idiin tahay damaanad, oo waxaan idiin damaanad qaadaynaa in xildhibaanada Waddani ku soo baxa ku sifoobi doonaan hufnaan, karti, daacadnimo, muslimnimo, mas-uulinimo, cadaalad iyo waddaninimo. Walaalayaal, ururka Waddani waa urur la wada leeyahay, waa urur ballaadhan oo maanta aan urur lagu sheegi karin. Waxaa ku bahoobay shan urur iyo xisbi, sida ururka Daljir, ururka Badbaado, ururka Horyaal, oo dhammaantood cududoodii, maalkoodii, fikraddoodii iyo miisaankoodii ku soo biiriyey bahaweynta waddaniga Somaliland. Waxaa kale oo Waddani ku soo biiray aqoon-yahan iyo siyaasiyiin culculus oo ah labeynta Somaliland. Waxaa intaa dheer xisbigii waddanka soo hoggaaminayay 19-ka sano isna ku soo biiray maanta oo ka wada warqabtaan ururka Waddani. Ururkaas xisbiga Waddani oo ahaa xisbigii uu aasaasay, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Xisbiga Udub oo ahaa xisbigii uu aasaasay, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan idinku bishaaraynaynaa in qaar kale oo badanina ku soo biiri doonaan urur siyaasadeedka Waddani. Walaalayaal, sababta Waddani la isugu imanayaa waxa weeye siyaasadda mudakarka ah, siyaasadda tulaalaha ah, siyaasadda dulqaadka ah iyo degenaanshaha oo astaan u ah Somaliland iyo Waddaniba. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan oo aynu faatixada u marno ninkii qaaliga ahaa ee walaalkeen ahaa ee inaga baxay, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Siciid Deere. Waxaan doonayaa inaan faatixada u marno. Faatixa. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa Xildhibaan Cali Xaaji oo isna dhaawacmay inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Walaalayaal, waxaan jecelay inaan ku soo gunaanado in hadafka ururka Waddani uu yahay in Somaliland noqoto qaran madax bannaan, dalkana gaadhsiiyo horumar. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa taageerayaasha ururka Waddani meel kasta oo ay joogaan inay ilaaliyaan nidaamka, inay ilaaliyaan dhaqanka iyo anshaxa Islaamka, inay u hoggaansamaan xeerarka, inay u hoggaansamaan xeerarka la soo saaro ee komishinku soo saaro, inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidanka ammaanka si aynu u helno doorasho hufan oo nabadgelyada guud. Waxaan jecelahay inaynu wada ilaalinno. Mas-uuliyad baa inaga saaran dhammaanteed haddaynu nahay ururka Waddani iyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan ku soo gunaanadayaa, codka yaa siinaysaan? Codka yaa siinaysaan?
Codka ayaa siinaysaan insha Allahu 28-ka Nofembar baynu sugaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.